Bal ku jooga waxaad tidhahdaa Ciiltirow soo ma.
Balaahi mudgal inaadeen mudgal hadalna lama toosiye sanqada ka hadlinay. Wareer horta Ciise waxaa idin weydiiyey markii xornimada waxa weyn Ingiriiska laga qaadanayay, adaba su-aashaa u fiirsada, xornimada Ingiriiska markii laga qaadanayay gobollada waqooyi waxaa hogaaminayey Isaaqa, waxa weeyaan Xaji Ibraahim Nuur baa hogaaminayay, Dhulbahantaana nin garaadaa hogaaminayay. Haddaba leeg Gadarbuusigana ninkan iyo saaran Xaji Ibraahim Nuur baa hogaaminayay, Xaji Ibraahim Nuur baa hogaaminayay Gadarbuusiga. Idinka waktigaa ayaa idin hogaaminaya? Waa su-aal. Su-aasha kale, dee waktigii Ingiriiska laga seexay dhulka raggii ku seexnaanaa dee maktabada adduunka yaalaan oo meel kasta yaalaan, kuma xusnidiin. Marka idinku ma rooxaan baa waxa weeyaan idin soo qaaday oo wax idiin saxeexday, mise taariikhdiinuba waxa weeyaan 2007-dii Daahir Rayaal markuu idin soo dejiyey oo cadhoofta idinka soo raray baa Somalilaanta idigu horreysa? Bal inaan labadaa su-aale ka jawaaba Ciiso caawa, intaan nacnacda kaliya waxaan iska dhaafno, bal labadaa su-aale ka jawaabana soo hordhiga. Hataa waxaan soo hordhigi karaa anigu waktigii waxa weeyaan xornimadan raggii saxeexay baan isoo hordhigi karaa, kumaydaan jirin. Haddaad ku jirteen xaggaad kaga jirteen? Bal noo sheega. Bal caawa su-aashaa keliya ka jawaaba Ciisow, na hor keena wax caddayno weliba aad haysaanna, waana idiga baxay.
Maxay israacsadana ma ugu daraa? Su-aal kalena ma ugu daraa?
Ku soo dara inaad dowladdii baa naga waxaan iga qoraynaa, ku soo dara, waa niga qorqori, bal ku soo dara, soo dara Cildiro, isku soo dardara.
Waraga dowladda maskiin yaa u duruufaysani edhe ee kudhata xidhani kadiniyo. Su-aasha kalena qaado aniga gobolka Awdal markii waxaan ku maqaana laga soo qaaday Siyaad Barre, halkeed joogtay? Gobolka Awdal yaa soo qaatay? Yaa la siiyey? Yaa gacantiisa ku soo qaaday? Gobol Awdal la yidhaho baad maqasheene. Su-aasha Ka jawaab.
Yo kaalay doodaan halkan Maynu in adeerow Jabuuti baynu taagnayn, waxa doodaan kolba mid aad furaysaa in adeer maxaa tahay horta hal mid maynu ka dhammaana kadibna taa kale.
Su-aasha bal u dhiiba caawa ka jawaabaan Ciisuhu oo kuwan waxa weeyaan sawir nala geliyay.
Dhammaa Idigu isku dhextaal dhex dhex unigu dhex uni horta kaalay dhextaal caadiyaad iska tihiin moogti. Hadda waxaan ka hadlaynay birtow in adeerow xildhibaanada Gadabuursiga Jabuuti lagu leeyahay maad ka hadashaan aabihiin iyo Gadabuursigaad wastaan iyo waxa weeyaan sheeko xumadiina oo wasaniyo iyo gobolkan Awdale Ilaahay nagu jaajaabay.
Haye, war daaya meesha lagu sheekaysanaya rag waaweyn baan Ush. Waa Bal ku jawaabkan qoxdo wato.
Aa Warnimayo, maad maqlaysaan?
Bal sii daa inaan waan ku maqlaynaa.
Maad maqlaysaan?
Sii daa. Waa lagu maqlayaa, sii daa.
Nio in adeer horta waa runta ninka birta xaajiyow, waa runta, dhulkan adaa Ingiriis la saxeexday, adigaa waxyaabihii oo dhan la soo saxeexday, laakiin adeer Ingiriis dabadeed baan annaguna dhulkan imanno, xoog baan kaaga qaadanay adeer. Waaba intaa maxaa saxeexyada waxa maxaa geyn hadda dhulkiisu annagu ma joogno adeer, dhulkii annagu hadda xoog baan igaga haysanaa, inigaan xoog nigaga qaadnay. Wuxuu waaba intaaba, jawaab kale looma baahna. Maxaad ku saxeexnaydeen iyo Ingiriis baanu la soo saxeexanay iyo dowladaan soo samaysanay, waxaas jawaabtiin waxay nuga eg tahay inigaa ni dhulkan inigaa lahayo, xoog baan igaga qaadano, xoog baan ku haysanaa inaad waaba intaa jawaabta.
Jawaabta waa intaas. Waaye.
Annagu Ingiriis waxaa garan mayno.
Bal mudgalanaa isxoqisaay wara dhegeyso. De Soomaalida waxa weeye indha adeega iyo waxa weeyaan ku qabsada way iska taqaanaa moogta. Ninku markuu waxa weeye meel u baxsado markuu waayana dee tii aqligiisa kusoo dhacdunbuu ku cayuuqaa. Jawaabtaa kugu adkaata waan ku arkayaa, waayo nin diri dhaba ku dhashay baa tahayo, xataa deegaamada waxba ka garan maysid. Caawa xataa tiraado ku dagaalan, xataa buurahaasaad ku dhimaysaa, buuraha Libaaxley baad ku dhimaysaa. Mid baa kuu sheegayaa, xoog baan ku qaadnay, xoog baan kusoo degnaad leedahay. Haddaba la fiirso qodobka, xoog aad wax ku qaadayso iyo deegaan aad kusoo degayso, Canfar baad waxa weeyaan deegaamadaadii waxa weeyaan aad kaga kicin lahayd. Sababtaan qurbaha kaaga dawarin anagu lahayn ummad Soomaaliyeed, Soomaalay kaca, Soomaalay kaca, Canfar baa kusoo duushay. Mada Canfurta deegaanka kaga qaadatid miskiin iyo anagale waxa weeyaan xoog baanu kusoo galnay. Ninka xoogga kusoo galayo xataa maad iminka fur dhaqaaji sidoo waxa weeye magaalada Saylac timaadid. Taasi waa taa. Anigu Ciise waxaad ii arkaa qoom halaagmay oo waxa weeyaan odagan waxa weeyaan Sisimbaarigo eege Ismaaciil Murgeel ee naftu kasii baxayso idinku ciyaara, waayo han siyaasadeed ad waxa weeyaan aad ninkaa aad kaga kicsan kartaan kursigana ma lihidiin, siyaasad aad kaga kicin kartaanna ma lihidiin, awoodna ma haysatiin. Inuu idin waalo oo kolba dhinac uun idin jeediyo.
Si aydaan kursigiina u damcin, kursigiisa aydaan u damcin buu horta hawsheedii igu talagalay. Anigu ismalihi reer Ciisaa waxa weeyaan ummad dhul ka qaadaya. Ciisow, adigu barashadaada dhanbe waxa weeyaan inta aad ka degan tahay Jabuuti. Jabuutina maanta daawadba waxaa kaagala Canfar. Odaygan markuu rawaxaan waa lagu waayey adiga dhanba. Sidii kuwii akhaydii waxa weeyaan Kanadiya meelaha kasoo hadlaysa baad noqonaysaa. Haddaba leeg. Markaa ilaadeerow, waxaanad ahayn ha iska dhigin. Xeerka yara xune waxa weeyaan qalqalloocaad waxa weeyaan islaantan suqaarka laga dhigayo ee loo subkayo. War ummaddu kaa qaadan mayso. Ummaddii dhanad waxay leeyihin xeerkan waa xeer gaalnimada kaga soo horjeeda. Haddaba la fiirso. Markaa Ciisow, anigu talaa idin siin. Talada idin siinaya waxa weeyaan wanaa walba sankaasaa idin jeexnaa. Sidii Gaanayska iyo Nigeriaanka. Gaanayska iyo Nigeriaanka iyo South Suudaanta maad aragta. Dhabanada iyo sankaa jeexjeexan. Idinkana intii baa idin jeexjeexan. Markaa waxa weeyaan jeexjeexnimadiisa iskaga laabanaysaan. Xeerkana ma shaqeynayo. Abti ii soo celi mayso, noqon mayso. Meeshan xabad baa indhaha lagaa gelin. Yaa markaa hayna waalin qodaxlow intaad xeerka iska duubduubtaan ummadiina la noolaada inaad yaa hay kaftan dulxaadis baa sii daynaa.
Waaye halkaa inoo soo dhig abtiyo. Halkaa inoo soo dhig. Halkaa inoo soo dhig, halkaa inoo soo dhig. Horta waxaa weeye jawaabtiisi baad uga yaro gubatay oo way ku yar kuleylisay, ma garatay? Haddana bal dhal kale aan kaa soo galo. Nin ragaa laga hayaa oo xaqirto waa laga adag yahay ku dhahda. Ani Canfar wayba iga adag tahay, kaba soo qaad, waa qoomiyad, wayba iga adag tahay. Anna adaan kaa adag koon dhul kaa qaatay. Waxa weeyaan birta xaajo wax maqal. Canfar ani hadday dhul iga qaadatay wayba iga adagto, waa qoomiyad iyo qabiil baanu kala nahay oo awood bayba igaga qaadatay. Marka laakiin anu adaan xoog kaaga qaato dhulkan aad sheegayso awood baan kaaga haystaa, adiga xoog baan kaaga qaatay. Marka anigana Canfar baa iga adag, anna adaan kaa adag. Wixii inaad saa u fahantay weeyaan. Eeg, inaad Canfar igu soo daba meeraysato, Canfar baa budhu badhaa tirahdo, waxaas ka wakaalay. Ana adaan kaa adag, ana Canfar baa iga adagtay. Waaba intaas sheekadu soo ma u soo noqotan. Xeerkaad soo gashay me Ismaaciil baad soo gashay. Ismaaciil horta oday waxa weeyaan dee mataqaanaa 50 sano reerkiisii maamulaya oo waxa weeyaan ciisihiisii iska maamulaya, cid ku haysatana ma jirto. Annaguna ugumaba soconno, isagaa waxa weeyaan anagu hogaamiya, isagaa nagu matala, waanu ka dambayna odagaasi. Annaga waxaad dee dhexdeeda aad ka raadisay kolley ma jirtaba, wax halkaa ku dhex jira garanba maayo. Xeerkaad haddana soo gasho waxaa tiri sodohdan iyo budhu badhaa. Waa runtaa, sodohda madaxa loo maraya waa tiinan weeyaan, oo waxa weeyaan imika sodohan madaxa aanu subkaynay waa sodohda Hargeysa weeye. Sodohda Hargeysa imika haddana lagu caawa qabto madaxa waanu subkaya, iyadana waa caadi, waa loo ogol yahay taana. Marka wixii waa inaad saa u kala fahantood, wixii ay kuu kala weecnaadaan weeye. Eeg, wixii inay kuu kala socnaadaan weeye. Birta xaajiyo, xeerkan iyo dhulkan iyo waxaan aad ka sheekeynaysaa, xeerkan sodohda loo subkaya la sheegaya waa sodohdii Hargeysa weeye. Tan haddaad maqasho sodoh baa wax loogu sameeya, xeerku uu ku sameeyaa, waa sodohdan Hargeysa weeye waxaan wax ku samaynaynaa. Waa inaad waxaas u fahanto weeye. Dhulkan iyo waxaan aad ka hadlaysana aar quwad baan kaaga qaato, xoog baan kaaga qaatay, xoogna waan kaaga haystaa. Waana taa aan mataqaanaayey aan gobolkiisa lal majority kaga ahay maanta aan ku maamulayo wey. Eeg, halkay Xariirad ka noqoto, halkay ka noqoto waxaa weeyaan mataqaanaayey meeshii mataqaanaayey iisoo sheeg Siilac ahayd, aagaasoo dhan ilaa iyo Baki ka geli, intaa dhan waxaan ka qaatay waa adigoo dhan. Xoog baan igaga haysanaa. Haddii aad dagaalamaysaan ood wax iska celinaysaan, eerkaale dhulkiina naga kaxsada. Inagu xeer baad ku ooyeysaan. Eeg, maanta buug baa meel la keenayaa baad ku ooyeysaa. Buug maxay? Dhulkaagii baan kaa qaatoon kugu maamulayan mas'uul ka ahay. Dhulkii aad lahayd Ingiriis baa waraaqadaad taa ula wada cararaysaa meel kastiba. Anaa Ingiriis wax la saxeexday, anaa waxa weyn mataqaanaa Talyaani wax la saxeexday. War Talyaani iyo Ingiriisi waxaad sheegaysaa ma garanayno annagu. Adigan dhulkan xabad kaaga qaadanay adeer, dhulkan adaan xabad kaaga qaadanay, xoogna waan ku haysanaa, Ilaahay baana naga qaadi kara. Buuggan sheekeynaysana, buuggana dhulkii mataqaanaa xooggan lagaga qaatay unbaa xafladda lagu qabanaya kasoo qayb. Waxa weeye hadda wasiiradii Maxamed Case iyo wixii mataqaanaa ahaa waa lala hadlo, xoogii waa loo dhiibay. Inagana birtan xaajiyo reerkiinana inaguna mataqaanaa hilibkiina iyo jaadkiina iska soo doonta. Meesha nabadda ka shaqeeya ilaa nabad dadka kula noolaada. Nimankiina waxa weeye laga taarkan roonaaday iyo xoogga dhulkoogi lagaga qaatayo, ilaar nabad nagula noolaada. Oo dhulkan waxa weeye qofki mar qacantii aad goyn karin, Soomaalida waxay tiraa qacantaad goyn karin waa la dhunkadaa. Inaad dhunkataan weeyaan imika, inaad kolba dhan naga dhunkataan. Ciise dowladow, Ciise dowladow, Allah ni barakay, Allah ni daay, inaad tirahdaan weeyaane. Waxaan kaleed wadaan se annagoo garan mayno mudaharaadkan kaleed wadaan. Dee shacab yaroo iska mudaharadayan baan nii arkaynaa anagu, shacab yaroo iska mudaharaadaya, dowlad ka mudaharaadaya un baan nii arkaynaa. Daaxay waxa weeye shacabna
Celcelini wareedhe.
Hadalku mu batay, ku soco waaye.
Inaadeer, horta hadalkaa kusoo celceli. Anu inaad sanqada ka hadlayso waan ku arkayaa, hadalkuna waan ku garamarayaa. Xabaan xoog ku hay horta wixii maad kala aqoon. Odayga yare waxa weeyaan dhabarka ka jabay dhiicada leh ee waxa weeyaan caloosha taangiga leedahay, maxay faahiyaa tiraahdaan?
Ee barasaabka waa lasoo magacaabaa horta. Maanta barasaabka magaalada Boorama waa nin Isaaqa. Gobolka Saaxil ee Somaliland Berberana ninka haysta waa nin Samaroon. Adabalo fiirso. Deegaankan haddaad degan tahay, xildhibaanada kasoo saaran lahayd oo 82da golaha wakiilada ah ee Somaliland ee sharci dejinta dhex fadhiyi lahayd. Hal nin baad weligaa soo saarto, Allah u naxariista, ninkaasna aar u hayo, waa dhintay. Berigana weliba Gadabuursiga xeebta degan baa ninka abtinimo ugu shubo, Gadarbuusigaa dhalay. Dhul baan kaa qaaday iyo goortan aad nagu qaaday dhulkee waxa weeyaan aad nagu soo duushay, annagoo garan mayno. Waxaa la yidhi balaayo intaad soo dhaweysato bay kugu kibirtaa. Annagoo Ciisoo hortaa halka iminka anigu waxaan kuu sheegi karaa idinkoo la candhuufta iyo cadeytan ka soo qaxnay adoo qaxootiya. Haddaba la fiirso, adoo qaxootiyaanu kaxayna, adigoo soo qaxo Itoobiya kasoo kaxo ee Canfari suqaar kaa dhigtay, ee digad iyo dambaska kaa dhigtay. Markaasaad hanan yaroo waxa weeyaan daba buuran oo Jabuuti waxa weeyaan baagiyaha ku cuna iyo waxa weeyaan casiirka ku caba buu halkan wuxuu iska leeyahay waxbaan qaaday iyo maxay baan qaaday. Anigu malayn maayo in waxa weeyaan horta anigu nin reer Nuuraan ahoo halkaa iyo barigaan degan ahoo iduma dhaqan aqaanaba. Gadarbuusiga galbeedkaas dhaqan taqaaniin, anigu dhaqankiina ma aqaano, laakiin waxaan idii arkayaa uun niman aan weligoodna rigeys aan ka ridin. Dee maxaa laga faanfaanay? Berriba bishii horteena hadalku wuxuu u dhintay, berriba bishii horteena imanaysaa. Haddaad xiniya leedahay, war anigu waanu ku dilaynaa iyo nin waxa weeyaan dee ku dilayaa iyo waxbaan kaa qaaday ku dhihi maayo. Anigu waxaan kuleeyahay un haddaad waxa weeyaan nin laandheera aad taho, waxa weeyaan libaax sanka taabtay aad tahay, bal buuggaa waxa weeyaan aad kitaabka u haysato balkeen. Anuma garanay waxaan buugga waxa weeyaan idinku saliday. Soomaalidu dhaqan bay leedahoo magta reeraha loo kala qaataa oo siba la isku fahmaa, laakiin nimankiinan xeer iyo afar odayaal baa meel fadhiista iyo abahaa kuus oo deet hadday meel fadhiistaan maxay sheegeen marka? Xeerka maxay? Gogol xaadh, xangal, walaay ku xangalaysa xungol. Wuxuu sheegayaa in sodada la waxay wax aan la garanayn jinow jaan baad iskaga soo qorateen. Midda kale, qoladan buugga idiin soo dhiibtee Jabuuti, ilaa adugu iminka waxaa tahay kuwii waxa weeyaan Itoobiya daafida ku cunayay. Jabuutiyaankan buugga idiin soo dhiibay, maxaad buugga ila Soomaaliya iskuullada kuma dhigataan oo ina ognahay dowladda Jabuuti, maxaad Faransiis wax ugu qoran weydeen? Ila dowlad baaba tihiinbo, waxa weeyaan dal weeyaan Jabuutiyo, dee Canfar baa ku nooloo, Samroon baa ku nooloo, Ciisaa ku nooloo, Gadarbuusaa ku nooloo, Daarood baa ku nooloo, aqoomiyad. Dalku muuna luuqad lahayn, luuqadiisa wax lagu qoro bay ahayd, laakiin ma jirto. Marka haddii xataa waxaan kuu soo dhigayaa sugde.
Waa halkaa soo dhig, waa iska gogoosanaynaa.
Oreedhaa oreedhaa Dhegeysta niyo dood bilaa nacfiyadda
Aynu ku dheerin.
Intaas Halkaa qodob baan ugu gabagabeynayaa isu.
inaadeer annagu maanta dhan aamusnaan. Ninkan ilka oo nin muud galda inaad ardi birto qolka fasaxa inaad gale.
Bal sugda inaad ahay bal ninkan yar hadle miskiinkan sawir lama galay.
Waryaa faahiyo inaadeer oo qolkan waa xidda inaadeer waxaana doodan malayacniga ee ciisaan ilkaha qorqoran la inaad iska dhegeysana inaad
Balaayo sugda inaad rabto adigu maxaad sheegi waay midka muud baan kaaga baxnay, maxaad sheegi markaa waaye?
De maya.
Bal waaye hadal waaye waynu kaaga baxnay ninka annagaaba la hadlayna, maxaad la geriraysaa adigu?
Waxaan iminka ciisaan muxuu ka hadlaya iminka inaad De waa inaad doodan
Maxay dhex ororka?
Nimankii War nimankii hiidkaa gaadhay war ninkan
koon waa isaan la dhegeysan. Maxay ahayd
Waa bal waaye qaada bal la hadal waaye.
baa ku hadlaya maad ku kalsoonaatid.
Ninkaa hadlay maad ku kalsoonaan weyday.
De maana ciisaan inaadeer waxa ma iska masaakiin wey inaadeer ninkan ilkaha qoran leh ee waxa weeye iska masaakiinka ee af in loo sheer sheer awd meesha ku raba inaadeer ma iska dhegeysanaa maanta o dhan.
Laa ilaaha illa Allah. Reerkan ma waa toomaan moogtahay.
Waxaas iska dhegeysanaa inaadeer. Faayo ma joogtaa inaadeer? De baashan coin iska dhig inaadeer, haddii kale waxa weeye dee meeshan baasha inaadeer markaa ma nacfi male moogta.
Warniyo koonis haddaad u fadhida adaa kor lagu keeniyo noo kaadi inaad meeshan uma soo qarafo ma soo doonanay.
Noqon
Haddaad koonis rabto adaa kor lagu soo saaraya.
De maya.
Midda kale meesha mayg kama socdo, waa iska goosgoosuna noo kaadi.
Waxaad sheegaysaa soo maa waxaad sheegaysaa faano dhul baa kaa qaadnana leedahay.
Noo kaadi inaad waxaad sheeg maya maya waa caadi, waad ka xanaaqi kartaa, laakiin ninka kula hadlaya ninka ku kalsoonow inaad.
Waxaan iska waxaan ilkaha qoran inaadeer oo mala yacni
Saxardiidow, saxardiidow, saxardiidow,
Iska baa ku hadlayo
dhegeysta inaadeerow qolka ma fasaxa ama coin
Ah,
hala hadli ninka nuuraa.
isku fadhiistaan dhegeysana wax sheegta markaa de.
Warniyo ninka kaamde waxa weeye aamu nin baa ku hadlaya, ka daa sharaf darrada, iska daa aamu.
Ninka maahaba Bahashu eeg asee bahashu xalwad u yeelato idiin dhegeysano ummaddu idiin dhegeysato.
Saxardiid, nin weyn baa tahay. Saxardiidooda oohinta iska daa inaad nin weyn baa tahay. Saxardiid, oohinta iska daa, waa ceeb dhaqankan aad u dhaqmaysaa, nin weyn baa tahay, maxaa gala?
De maya eeg Niyow eeg de niyow Dhegeysta niyo mid baa meesha taala xeer baa adduunka jira inaadeer maxaan ku aamusnaana anagu iminka
Waa maxay oohintani? Ruux waa hadala waranku maan dhufan inaad dhulka haddii xoog lagaaga qaaday waa caadi, balaayo ma jidho, iska aamusnow.
Nin baa kuu hadlaye, ku kalsoonow ninkaaga.
anagu meeshaan saaranay soo maa waxbaad sheeganaysaa dhul baa kaa qaadnaa leedahay soo maa xeerkan de wax ku sheego waxa lagu dira markaa afka markay tolkaa ku furaan dhulka dhan buu wada sheegaa hadday rabto, laakiin annagu muud ku jiri kara mayna inaad arrintan ka badan maxaa qaldan?
Ina ooyaye.
Warniyahow, waan sii yara jeediyey. Waryaadayn dhegeysta. Dhegeysta, waan sii yara jeediyey.
Inaadeer ninkan wuxuu ku leeyahay Ciise halkaa qoran deegaan baa kaa qaadnaa oo kula dagaalamay.
Eeg inaad inaad yara dhegeysa haye.
Maad u fiirso.
Saxardiid, ninkan aad u doodaysa birta xaajiba nuul baa saaran.
De waa iska afkaro isaga laftiisu nacala.
Eeg Dee isagiiba inaad erdee nuul baaba isagiiba xitaa nuul saaran tahe.
Mee waa loo dirayaa, dhegeyso. Birta xaajinaar waa loo dirayaa, birta xaajiyo bartaa fadhiiso, ninkan ilkaha qoran la dhulkaa ka xidhan inaad caawa.
Inaad Inaad erdee u kaadi ha dee yara shaydaanka iska naara ninkanba nuul baa saaran.
Orniyo hadalka anaa le faahiyow isoo hordhig inaad niyo hadalka anaa le yarku waa xanaaqay oo iska Ha.
Diida golxadla horta golxadla ha qaata shantiis hadda u kaadi.
Inaadeer maya, bahashan maxaan ku aamusnaanaa?
Ha me hadalka anaa le kaadi.
Caawa dhan baan aamusannahay, dhul baan kaa qaadnay
Inaad u kaadi.
Muudka
Bay isagaad kor soo saari
ilkaha
gal niyow,
inaad isagaad
qoran leh.
muudka gal gaadhna, muudka gal.
kor soo saari, bal kan intaad kor soo saarto.
Labada nin isku daa.
Kan intaad kan bal kor soo saar, wiilkalna waa loo soo qabana, kor baa loo soo saaray, bal cid wax u diraysa la arka ninkaas Saxardiida. Annagu meeshan qabanaysa ma fadhinay, waa iska dee sheeke nin weyn baa meeshan ka socotay moji, isagu isqarxinaya waan malaya. Ha wararta ninka odayga ah, laba hadal baan ka daba tegay uu yidhi, wuxuu ka hadlay mataqaanaaye faahiyuu ka hadlay. Horta faahiya waxa weeye hadduu socod xun yahay, adigana waxa weeye dee waxaa kaa dhashay ninkaa suusada u furanta, isagaas ka socda suusada iska furanaya, suusada xidho, suusada kor jeeda ninkaa laleeyahay baa kaa dhashay. Yaa Abu Khaliifa meeluu yaa Abu Khaliifa maraya inaad waxa weeyaan inaad faahiyo socodkiisa kula yaabtahay waaba qalad ba, inaad waa qalad wey inaad mataqaanaa adeero halkan maraya, yaa Abu Khaliifa halkan maraya, inaad faahiyo socod fal xun yahay aadna tiraahdahay. Horta taas iyada waa waxa weeye waa qalad ee dib u fiirso, bal dib u fiirso ninkaa birta waa adeero socodkiisa ku noqo. Intaa marka laga tago, qaxooti baad ka sheekaysay oo waxaad tidhi qaxooti baad meeshan ku jirtaan baa tiri oo maanta